نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ilaa baan ku dhaartay Alle rasuulkiisiiyo inaad annaga noo jeedaa baan filaya markaad weedhan ku celinaysa ila taliya ah. Nebigu markaasuu yidhi: "Ajal, ay nacam, haayo, idinka ayaan idin jeega." Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana maa ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci walطaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak." Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waanu ku rumayn, waanaanu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu kuu qirnay shahaada inaad waxaad la timi ay xaq tahay. Saas baanu ballannadayadii kugu siinay, waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wa taaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak, wixii aad doonayso yeel, waa kula jirnaa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Ilaa xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay buu yidhi, low istacradta bina albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macak. Haddaad badda intaad tagta aad gasho bay yidhaahdeen oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, anina waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. Maa takhallafa mina rajul waaxid buu yidhi, nin qura oo ansaar ka mida hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina cadwana hadda, kamana cabsanayna buu leeyahy, dhibna nuguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Innaa la suburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisu iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay buu leeyahay, yacni dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay buu leeyahay. Lacala Allaha yuriika mina maa taqara bihi caynuk, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakat illaah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam biqowli Sacdi wanashad. Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Siiruu waabshiruu faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn." Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo uun inuu gacantayda geliye. Yacni ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, waayo dee Qur'aan baa soo degay. Wallahi lakaanii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaane u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu ku soo aroorinayo, ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq ku soo ururiyey qisada hore ee tan tartiibka. Markaas buu wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwaa, calan cad oo ciidankao dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, ee markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine qur-aanka u dhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy bn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yani ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara ama bidix iyo midig iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo aliica ah.
Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiya la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna, waxaa muuqata ciidankii islaamiga oo dhammi inuu dagaal galo, inuu isku wada raacsiisan yahay, in Ilaahay dartii loo dhintay in la isku raacsan yahay. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi, oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahay anagu dagaal geli mayna, waa iska tegayna, oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay, nu nidhi 300 oo nin ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaam baan filayaa ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo. Laakiin Cutba, asxaabu taariikh say wariyaan, Cutba la yidhi bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici. Asxaabu taarikh inay hadalla xunxuni dhex mareen bay sheegaan. Calaa kulli xaal, Cutba wuu qancin kari waayey Abujahl in dagaalka la joojiyo. Abujahl go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamaa taarikh waxay sheegaan Abujahl go'aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay labadii nin ee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, soo ka soo warrannay, ayuu yidhi waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee, oo tolla ayayda dheh, ciidanku ha dagaalamee. Abujahl ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanto ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasan uu ku soo aroorinaya taarikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi bal ku soo samee kormeeroo soo eg. Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka ay haystaan noociya iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheeryihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yidhi waa xagga dambena bal aan soo eego. Dib buu sii cararay oo wuxuu yidhi wax madada iyo taakuleen ka dambaysoo soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa buu yidhi koox yaroo madadka iyo taakulaintay wataan seeftooda hadhsanaya, yacni nina kama dilaysaan inuu wax halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay buu leeyahay geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tir ahaanse waa niman yar buu leeyahy Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu uu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahal kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale kuu dili kari mayna aan noqonno. Waa diiday Abujahal talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo Ilaahay ow aniga iyo Maxamedka ayaga rixim goyska badan le, ninka iyaga xun Ilaahu jebi. Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: Allaahuma ayuna kana aqtacu liraxm waataana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat buu yidhi baa la yidhi. Ilaahayow ka iyagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu isleeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, amase wuxuu isleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilow kaasi uu maanta go'aa buu leeyahy oo waagu markuu baryo ka aan waxba ka hadhin. Se axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani ku soo degeen mas'alada tan ee Ilaahay tilmaamayo: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilahay yidhi furashadii. Wain tantahuu fahuwa khayru lakum, haddaa ka waantoobaysaana waxaana waddaan ka noqonaysaanna waa idin khayr badantay. Wain tacuuduu nacud, haddaad soo noqotaanna waa soo celinaynaa baa Ilahay leeyahy. Walan tugni cankum fi'atukum shaya walow kaurat waana Allaha maca almu'miniin. Tirabadnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinnu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin.
Ilaahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisu ilaa Curwa waa saxiix, laakiin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxabaab ibnu Lmundir ayaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi, meesha tani ma makiido dagaalba, ma tactigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno? Markaasaa la yidhi maya, waa tactigi dagaal baa loo degaya. Tactig dagaal halkan waa laga fiican yahay buu leeyahay, biyo aan xagga hore ka marno oo nimanka biyo la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin. Markaas buu aqbalay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado ah mabda'a shuurada iyo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilaahay baaba le wa amruhum shuuraa baynahum, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir. Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa inuu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, kow waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayne lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin, hadday jabdhaco in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacadoo dhan ra'yiga kani. Hadduu nin qura idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiyaa la leeyahay. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garaynaya ama wuu aqbalaya. Yacni shuuradu wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxyi soo degin. Idan inkastoo xadiidku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrinuu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadanno, Cali bni Abi Taalib warinayo, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexannay buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yowma Bader wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay. Maalintii Beder naga midii haddaadna arki lahayd buu leeyahay, ma jirin qof naga mid ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuul Allahi mooyaane sala allahu alayh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhammi way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib uu leeyahay habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo da'ayna buu leeyahay dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay maxaa la yidhahdaa tars ama gaashaan, gaashaanku dee harag buu ka samaysan, biyaa wuu celinayey. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey isagoo leh allahuma in tahlik hadihi alfi'a laa tucbad, Ilaahow kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yani wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la'aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay iyadoo la leeyahay asalaa cibaad Allah asalaa. Markaasaanu dhirtii ka soo wada hoos baxbaxnay buu yidhi gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaaddii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiidkii Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, sanad saxiixana uu ku soo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at ljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixi waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in layska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd wakhtiguu dagaalka dadka ku borinaya dhiirigelinayay. Xadiidkaasi siduu sheegaya in roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoogu tilmaamaya.
In Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yugashiikum annucaasa amanatan minhu, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintanuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaad dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamka, wuxuu dib u soo kaca isagoo nashiita oo fresh ah oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yani qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa un nin xasiloon, nimaan warwarna haynin, baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gama'do, macnaheedu waxa weeyaan qofkan inuu mutma'inba yahay, qof aada u degan inuu yahay oo si fiicanna hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan warwar badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay baan leenahay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey roob oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana wa tacaala oo uu hagaajiyey. Oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meeshan lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobku waxyaabaha nafta bini aadamkii haddaanu noqonin mahigaan dee qaada, roobka yaree waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka galayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi laqdaam baa Ilahay ku tilmaamay. Wayunazila calaykum min asamaai maan liyutahira bikum. Ilaahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku daahir yeelaa la yidhi, oo shaytaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiinna alla uu adkeeyo, oo gomadiinna uu u sugo u diriri kartaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna waxaana muuqata un habeenkii nebiga uun inuu ahaa cidda qura soo jeeda ee xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku talagaleen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo aroorinayo. Subaxaas waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaal galaan. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhowaan, Maxamuud Shit Khitaab, yani janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahy usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaallo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuuf abuu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ahaa ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkari walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho ka soo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo ka bixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay kow, ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan qaa'idka ciidanka ka talinaya ee zimaamul amr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan cid kasta oo soo gasho oo nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon buu leeyahay nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, qubo yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubadaa yar in loo dhisana, sida riwaayadda Bukhaari ay tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe Inaad joogtid oo mar kasta oo ciidankan xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku harsanayd oo kusoo taakuleen kugu soo gaari karta. Marka xagga dambaa meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaal gelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad u malaynba dee ummadda nebigeed. Waxau kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba seefta galka ha ka saarina buu yidhi, seefu ha idin galaysnaadaan. Waxaa adeegsataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina, leebkiiyo qaansaduuna adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna hubiya oo markay idiin soo dhowaadaanuun ku garaaca. Waa usluub jadiida bay yidhaahdeen oo ah ciidanku xooggiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumaamo kadib baa la yidhahdaa inventorygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd yani gamuunkani waa madfaca qura la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka ku tumaya. Marka ciidanka waxa u adeegsataan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu nebigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelo. Sidii bay ku dagaal galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu u soo dhowaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna wuxuu u faray quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard. U kaca buu nebigu markaa mar qura amar ku siiyey janno ballaceed uu leegyahay cirkan iyo dhulkanba. Asamaawaat, samaawaadka kan oo la isku daray iyo dhulka jannaa ballaceed uu leegiyey u kaca. Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam, saxaabiga la ydhahaa Cumayr ibnu Alxamaam Alansaari ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana nebigu su'aal ku celiyey, yaa rasuula Allahi, janna carduha asamaawaat walard, ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxan oo dhan ballaceedu leegyahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacam. Qaala bak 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 buu markaa yidhi, ama bakin bakin, waa eray carabtu ay isticmaasho oo ah yani waxa markaad la yaabto tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maa yaxmiluka calaa qawlika bak bak, maxaa kugu kalifay inaad bak bak tidhahda buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala laa wallahi ya rasuula Allah ilaa rajaa'an an akuuna min ahliha, wax kale iguma kalifin buu yidhi ilahay rasuulkiisiiyow inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiiskii saxiixa ku yaalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fainaka min ahliha, adigoo ahlu jannaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaasi waxaa la yidhaha waxoogaa timiru haysta uu markaa cunayey oo islaa dagaalka aad bilowd, timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhaadh ka cunay. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhammaysto, ilaan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaadhan. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalkan, waxaa laga yaabaa inuu u dagaalami lahaa hadii la yidhaha haniimaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya, laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa. Idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay, wuxuu idhi lain ana xuyiitu xataa aakula tamrati haadihi innaha laxayaatun tawiila. Wallahi ku dhaartee buu yidhi haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo tani waa nolol dheer buu yidhi. Yani timir dhammayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer buu yidhi, timirtii buu iska dhigaa la yidhi. Waa tuuray. Faramaa bima kaana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil. Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay buu yidhi oo ilaa 1000 nina. Dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo tobanah. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay buu leeyahy, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo leh allahuma anjis lii maa wacadtanii, allahuma aati maa wacadtanii, allahuma an tahlik hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard. Ilaahayow ii soo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahu kuwaa yar haddii la halaago. Yani waxaa meesha ka muuqata Oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo madadka ka dayo. Waxaa laga yaabaa innaga markaa dhibtu ku qabsato, waxa koowaad aad ka fekertaa inay noqoto bini aadam. Waar xaggaad u kacdaa talow, kii hebel ahaa miyaad qabataa mise cidunaad isleedahay waxbay ku taraysaa? Marka koowaad maskaxdaada waxa kusoo dhacay inuu cayn ka noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa ambiyada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, marka mushkiladu qabsato, waxa koowaad ama meesha koowaad ay u kacaan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacala, waayo biyadihi alkhayru kullu, Ilaahay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon wax kasta oo dhiboo qabsada meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyadatan. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecela, mas'alu ii sheega, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay. Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisii ka ambaday. Gurigii buu waayey. Guriga markuu waayey, dee waxa kugu soo degdegaya koowaad waxa weeyaan kalendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto, yidhahda adreska ay geeyo, ama inuu cid weydiiyo. Waxaasaa dee qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey buu yidhi un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaahu gurigaygii ii tilmaamo aan helaa. Baryadii markaan dhammaystay baan dhaqaaqay buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaad uu ka fakeray baa waxay noqotay maad Ilaahay kaalmo weydiisatid intaanad cid kale bini aadam war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi halku ku yaallay intaad waxba odhanin, Ilaahay maad wax weydiisatay. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo kaale subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi anaga gacantayda wax waliba ku jiraan.
Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i saree saara ayaa ka dhacay. Abibakaroo markaa dadkii ilaalinaya la joogaya ayaa wuxuu yidhi: yaa nabiyullahi, kafaaka munaashadatuka rabbuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, intan aad alla bariday, weydiise, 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 kugu filan buu ku yidhi, waana kuu filinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahy waxaa soo degay aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyahy: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika buu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig 1000 malag oo idinla dagaalgalo oo isdaba socda. Siduu nebigu u baryayey baa nusuusta Qur'aani ku soo degtay. Dabeetana carishkii wuxuu ka soo baxay nebigu isagoo roorayoo le markaa sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo aayaadkaasi akhrinaya: sayuhzamu ljamc, kuwan isa soo urursaday waa la jebinayaa, wayuwalluuna dubur, waa daba jeedinayaan, isagoo nebigu la aayadda Qur'aana oo Qur-aankii hore u soo degaya isagoo markaan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Cali bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa: laqad ra'aytunaa yowma Badri wanaxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa. Xadiid Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Cali bn Abi Aalib wuxuu leeyahay waxaad arkaynay maalintii Beder iyadoo aanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahy, nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana raggii noogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay kow mubaarazaat. Mubaarasadu waa waxaa caado ahaan jirtay ciidanka raggooda isbide ee geesiyada aba marka hore isu bixi jiray. Mubaarasa ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii. Waa laba ninoo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaaraso u soo baxay. Waayo waxay yidhaahdaan Cutba waxa soo qadimay waa kuu Abujahal baa markuu dacaayadeeyey, wallahi intafakha saxru, sambabada karaya buu yidhi. Yani wuxuu ku dacaayadeynaya uu lahaa, wuxuu arkay buu yidhi ciidankan ka soo horjeedo akalatu jazuura in la qabqabanayaa, inaanu dhalo kalena wuu ku jiraa, yani inaanu dhalayba xagga muslimiinta ka soo jeeda. Marka wuxuu is yidhi maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keenna sambabku karaa barraad arki doontaaye. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahl iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inanay dhaleen oo Weliid la yidhaahdo. Intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Qurayshis arag, laakiin cadho dhammaanteed u ciil qaba. Yacni muhaajiriintu Waa niman ay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda. Laakiin safkan Ansaarta la yidhaahdo, Ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahayen, oo xarbu Bucaad bay ka soo baxeen. Waa niman aad u dagaal badan bay ahaayeen. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaalo aanay gumaysan. Sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Markaa magaaladan ay ku koraan Islaam baa hogaaminaya. Niman dhallinyaraana way u badan yihiin, shabaab aad u xamaasadaysan oo kacsan.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.